بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Anigoo ah Injineer Saadiq Xasan Buwe. Maantana waxaan sharxi doonaa insha Allahu tacaala cashirkii shanaad ee PLC programming. Waa maanta cashirkaan sharxi doono waxaa waaye, wuxuu leeyahay markaasi automatic water pump controlling using PLC programming. Waa automatic ahaan in oo inaan controlno anagoo adeegsanayno controlling using PLC, anagoo ku controleyno program loo yaqaano marka PLC programming. Waa PLC programming, waa programyada ugu weyn xagga macnaha waxaa waaye controlida, sida runtii warshadaha waaweyn caalamka ku jiro. Waxyaalaha maanta oo la isticmaalo waxaa ka mid ah marka PLC programming. Programkaasi ayaa marka wax kasta lagu design garaynaa, lagu dejinaa. Saad ujeedaan, warshadooyinka caalamka sida kuwa dharka soo saaro hadday ahaan lahaayeen iyo kuwa dharka iyona kuwa soo saaro biyaha oo caafiga hadday ahaan lahaayeen, iyo materialka sida buskutka iyo waxyaalaha qaar hadday ahaan lahaayeen, wax kasta oo sida dacaskii iyo wixii wax soo saaro, wax lagu controlo oo programka lagu dhiso ama waxaa ka mid ah badanaanbo PLC program ayaa la isticmaalaa programkaas. Sababta marka PLC program loo adeegsanayna maxay tahay? Runtii PLC programming waa program runtii fududeeyo wax badan. Maxaa yeelay programkan wuxuu fududeynaa, tusaale amal qofaad suppose kasoo qaad, qofaa wuxuu leeyahay marka warshaduu leeyahay. Warshadaas waxay soo saartaa caagaha biyaha soo saartaa sida Caafi oo kale tusaale, ama balastigyada sida macnaha waxa waaye ay soo saarto. Tusaale shaqaalihii haddii loo baahan ahaa tirada badan ayay waxa ka dhigtaa markaasi aada u yareysaa, sababtoo qofkii maanta oo adiga oona u danaysaa oo qofkii maanta hantida lahaa ama warshada lahaa ayaa waxay u danaysaa marka in wixii marka hadduu bixin lahaa lacag intaasay kun ama intaasay kun macnaa bishii bar maanta hadduu qofkii bixin lahaa, waxaa u suurtagelaya marka qofkii inuu bixiyo lacag yar markuu, laakiin hadduu isticmaalo isheeg programkan hadduu isticmaalo, sababto waxa waaye programkan dadka badan shirkadaha waaweynka way ka faa'iidaan. Sababto waxa waxay ugu faa'iidaan wixii oo bini aadanka qaban lahaa oo macnaha waxa waaye waxaa qabanayo programkan ayaa marka lagu save gareynaa ama lagu controlaa wixii dhan. Sidaas darteeda marka runtii program caan baxay waaye programka PLC programming. PLC means haddaan hor usoo sharaxay, PLC waxaa lahaa markaasi programmable ama programming logic control, macnaha waxa waaye in loo controlo oo sida hadda usu sheegnay sida darkii oo kale. Tusaale kasoo qaad, haddeer waxaan dhis rabnaa marka water pump ayaan sameyn rabnaa. Marka tusaale water pump ayaan waa iska dad qaar macnaha waxa waaye markay samaystaan oo kale biyaha markay oo ceelaha ama meelaha qaar markay u samaystaan, ma adeegsadaan waxa la yidhahda markaasi controlling, qof bini aadan keliya ka shaqeeyo. Runtii dhibaatay ku noqonaya qofkii bini aadanka inay macnaha biyaha inuu controlling inuu ka sameeyo ama limit gareeyo. Taas runtii waa aragnay wadankeena haddaan bal u fiirino, waxa waaye wax badanaa jiraan oo macnaha maanta runtii dadka bina oo ka shaqeeyo waa bini aadanka. Runtii waxyaala qaar maanta shaqada dana u geynaysa mooyaane inuu ka shaqeeyo haddaa ma xaboon meelaha qaar waxa waaye aad bay waxay u tahay markaasi difficult ay u tahay runtii. Marka sidaas darteeda ayaa waxaa la keenaa wax kastana marka waxa waaye wixii marka fududeyn lahaa. Runtii programyadan haddii mar la adeegsado, insha Allahu tacaala waddanka insha Allahu tacaala ilaahayna marka waxa waaye ka dhigo mid oo maanaa oo technologyga oo caalamka inuu ku horumaro insha Allahu tacaala. Waan u rajaynana insha Allah waddankeeno, maasha Allah. Waxaa la isticmaalaa marka programkana la isticmaalaa anoo ka dheeraarin sharaxaadda. Bal haddeer waxaan sameynaa marka hore waxaan sharxaynaa marka sida marka uu u samaysan yahay marka hardware connectionkii iyo powerkii oo wixiina la adeegsan lahaa iyo wixii la isticmaali lahaa markaasi. Okay, haddeer waxaan soo kicisanaynaa marka ishaga hardware connectionkii. Waa kana, kan waaye, waa kana halkan waxa idin qoran yahay. Marka wuxuu leeyahay markaasi automatic water pump, waa kana halkan ujeedaan. Marka automatic water pump controlling using maxaa loo adeegsanaya marka PLC. Waa kan waaye Siemenskan oo halkan ah logo PLC waaye. Waxaa jirto runtii Siemens PLC waa shirkada gooniga ah, sida shirkadaha Japan oo kale ee iskale loo gadaan. Iyo waxaa jirto S7200, asina nooc oo kale kan ka duwan weeye. Waxaa kala jirto Mitsubishi, asina waxa waaye shirkad kas oo kale waxa waaye oo ka gaar ah ama ka madax banaan. Iyo waxaa kala jiro marka waxa waaye Delta PLC, asina waxa waaye asina shirkado kale waaye markaasi ka madax banaan. Marka S7200 sheekadii midkaan Siemens PLC Logo 6 iyo Logo Obo 8 alaga laa markaasi Obo 6 iyo Obo 8. Hadda kan waxaan isticmaalnaa marka Obo 8 kan isticmaalnaynaa, laakiin la soco, afwan, Obo 6 kan isticmaalayna hadeer, laakiin la soco, Obo 8 iyo Obo 6 kana maanta waxa waaye waa same process waaye markaasay. Keli waxay kala duwan yihiin mana fresh isaga sanadahay soo baxeen iyo waxaasay xoogaa ay kala duwan yihiin mooyaane, laakiin dhanka shaqadii iyo wixii qabitaanka dhammaantood waa isku mid. Laakiin waxa waaye sida Deltaha iyo nay Mitsubishi iyo kuwaas iyana waxa waaye sida gooni ah lagu shaqeynayo iyona S7200 ka. S7200 badanaa markii la sameynayo warshadooyinkan oo kale, marka design gareynta waxaa loo isticmaalaa marka Factorial IU mid la yiraahdo. Isna waxa waaye waxaa arkaya shirkad dhan, macnaa waxa waaye gacantaada ka sameynay, isna kaasoo loo isticmaalaa Delta S7200 ka. Xitaa waxa waaye Delta markii la joogona marka waxa waaye Deltahana badanaa waxaa loo adeegsanaa markii la joogo ishag adi HMI ayaa loo adeegsanaa badanaanbo. Qayb kastana waxaa leedahay marka part ay leedahay. Marka okay, maanta waxaan sharxi doonaa insha Allah hadduu Eebe idmo automatic water pump control using PLC. Sidee baa automatic ahaan biyo loo controlaa iyadoo loo adeegsanayo program la dhaho ama loo yiraahdo PLC, programming logic control, programmable logic control, iyadoo adeegsanayo. Okay, maxaan u baahanahay marka? Horta waxaan u baahanahay haddaan rabno inaan programkan dhisno, aan building ka sameyno, aan buniga ka sameyno, waxaan u baahannahay sidaan soo socoto. Okay, marka hore waxaan haysanaa halkan Siemens PLC Obo 6 ma Obo 8 waay, waa isku dhow yihiin xogaar, waa isku shabahaan. Kan waxa waaye marka MC, magnet conductor kii, macnaha device aan haysano inaan horta marka hore inaan magacaabno halkan. Kadib marka waxa waaye weerankii ama fiiladii connectionka waa iska easy, waa fiilooyinka waa iska easy. Kan waxa waaye marka water pump, macnaha waterkan biyaha oo wixii soo saari lahaa awood u yeelan lahaa. Marka bambada wixii marka waxaa marka pressureka oo biyaha halkaas ku geeni lahaa waxaa loo baahan yahay markaasi water pump baa loo baahan yahay. Kan waxa waaye marka tubadii adiga biyaha waa kan halkan, waa ujeedaan biyaha iyo socdaan waaye. Iyo laba fiil halkan kasoo baxdo oo dhankan inputka ah oo loo yaqaano markaasi I one iyo I two. I means markii la joogo PLC ga, I waxaa loo adeegsanaya markaas wixii input ah. Input waxa waaye marka incoming, wixii gelin lahaa oo wixii push garan lahaa marka hore in la halkan la helo. Inputkan I one kan iyo I two waxaan adeegsanaa maanta sensor, waa sensor. Sensorkan waxa waaye marka biyaha hadda fiiri, biyahan marka halkan joogan limitkan markay hadhow ay tagaan halkan ja automatic ahaan waa kana fiiri. Waxa loo baahan yahay marka dar oo cashirka dhan waxa waaye automatic waaye, marka in biyaha automatic ah in isjoojiyaan iyagoona macnaha waaba la taaban ama iyadoo la adeegsanayo isheeg adi loo yaqaano marka waxa waaye programka iyadoo la adeegsanayo, iyadoo automatic ahaan wixii waxaa lagu sameyn hadhow markaasi limit ma aha wax limit ah, ma wixii limit aa sameynaya. Marka waxaa leedahay marka hadhow haddii sensorkaas hadday taabto, sensor waxaa means wixii xasaasiyaad mana sheyga hadduu object ama hadduu gaaro iska markii automatic ahaan uu isjoojinaa. Markaasi halkaan hadduu biyaha soo gaaro wuxuu leeyahay marka biyaha iska markii automatic ahaan uu isjoojinaa. Halka hore markii biyahan oo control markii loo sameynayo qofka bini aadanka markii oo biyaha ay socdaan ee biyaha waxaa leeyahay markaasi jooji ama biyaha dami ama biyaha waxa waaye stop garay inuu macnaa meeshaas waxaa adiga qof iska markiiba automatic ahaan iyaga marka waxa wixii isjoojinayaan. Kadib waxaan isticmaalanaa marka kana isticmaalanaa marka midkan sensor connectionkii waxa waaye kuwan waaye. Waxaa leeyahay marka saddex fiilo oo kuwan isticmaal saddex fiilo. Saddex fiilo marka waxa waaye waxay kala yihiin marka common waa fiilada koowaad, waxa waaye tan ah common waaye. Marka common means waxa waaye guud ahaan way wadaagaan, marka common waaye markaasi. Iyo halka kale waxa waaye midka fiilada kale waxa waaye normally close, maanaa normal close waa close waaye, marka wuu xiran yahay markaasi. Midkan wuxuu noqdaa normal open. La soco, normal close, normal open waa isbedelaa markasta. Waxa waaye maanaa waa isbedelaa, waxaa isbedelaa marka hadhow hadduu normal close yahay markuu soo gaaro oo objective biyaha markuu soo gaaro ama wixii shay markuu soo gaaro wuxuu noqdaa markaasi wuu isfuraa markaasi normal open isku furaa. Midkii normal open ah wuxuu isku bedelaa marka normal close isku bedelaa. Marka sababta sharafta leh halkan marka Aan soo qaadano labadan fiilo. Waxaan adeegsanaynaa marka oo sensorkaan adeegsanayna marka I1 iyo I2 halkanaan keenaynaa. Marka halkan waxa waaye booyadii ama wixii marka water tangi waa kana water tangi, biyihii wixii lagu shubin lahaa ama wixii qaadan lahaa water biyihii. Tangi waxa waaye wixii biyaha oo kedin lahaa. Okay, kan waxa waaye marka water pumpigi waaye. Water pumpigi waxa kusoo bixisa marka waa laba fiilo, waxa waaye single phase waaye. Marka fiilada waxa waaye casaan ama gaduudan waxa waaye phase-kii waaye. Kan waxa waaye halka ay tahay markaas neutralkii halkaan kusoo gelinayna. Marka kadib waxa waaye midkan neutral waaye, kan waxa waaye phase-kii waaye. Intaan marka kana waxaan ku sameynaa marka Q1 kan halkan kan waxa waaye halkan kala geey. Waxa waaye marka halkan connection garay, I1 ka geli, kan waxa waaye A1 ka geli, kan A2 uga bax. Iska markii kan connection garay waa line-kii waaye. Marka line-kan waa marka single phase ay noqonayaan. Marka haddii three phase ay noqon lahayn, marka saddexdan shay ayaa waxaan connection garan lahayn, phase-kan connection garan lahayn automatic ahaan halkan incoming-kii halkan ka dhigi lahayn, outgoing-kan waxa waaye halkan ka dhigi lahayn, intaan connection garan lahayn. Intan waxaa isbedel lahayd markaasi saddex fiil ay noqon lahayn iyona neutralkooda wataa. Marka waxaa lahayn markaas three phase ama three phase waa kay. Single phase hadeer waxa waaye single phase. Single phase waxa waaye dab single phase 230 waaye, la soco. Okay, kan waxa waaye marka sharxaadii kooban oo ah PLC programka, hardware connectionkii iyo powerkii isla socdo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan soo kicsinan doonaa programkii iyaan building ka sameynayna ama dhisayna insha Allahu tacaala. Asxaabta, runtii programka hadeer waa soo kacay, waa kana hadeer intaan ku dhisaynaa. Marka sida ogsoonahay hore waxaan tegi jirnay file aan tegi jirnay new. Iska markii hadeer waxaan ku dooran jirnay new. Markaan saan u tagno waxaan ku dooran jirnay ladder diagramkan ayaan ku dooran jirnay. Waa kana hadeer ladder diagramka iska markii automatic aan wuu soo kaca. Waa kana meeshii waxaan ka dhisi jirnay, waa halkan ay ahayd. Nala socda asxaab sharafta leh. Runtii waxaan u dhisinaa marka waa laba sensor hadda marka hore soo qaadanaynaa. Marka waa kana sensor one, I1 u bixi. Marka waa sensorkii waaye. Waxaan adeegsanaa marka normal close kan adeegsanaynaa. Kan kale soo qaad marka asina laba sensor waaye. Kii labaad marka waxaa waaye I2 u bixi, waa kana soo qaad. Marka waxaa waaye relay coil ka tag, waa waaye inta dhig markaasi. Okay, haddana waxaan soo qaadanaynaa marka latchingkii aan sameynayna. Markaasi latchingkiin halkan iska dhiganaa. Marka waxaa la marka latchingka waxaan ka sameynaa normal open oo motorkii ama Q1 kii waa kana halkan ee relay coilka oon okay dheh. Okay, halkan horta aan connection garayno. Waxaan sameynaa marka halkan link sameey, kanna soo qaad, halkan gey. Fiiladii hadda bas barka soo qaadnay bas waxaan sameynaynaa connection garan sameynaa. Wax kala hadeer aan qabanayna ma jirto, intaas waaye. Asaabta sharafta leh, soo dhawaada. Runtii markasta waxaan idin jeclahay in programyadan inaad si fiican u barataan insha Allahu tacaala. Wixii aadan fahmin runtii ila soo hagaag insha Allahu tacaala. Wixii yar oo cilmi ah oo Ilaahayna siinano insha Allah isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna marka waxaan sameynaa marka normal openka soo qaad oo soo qaad marka normal openka oo Q1 kii waa markaasi. Okay, normal Q1 kii waa kana, normal openkiis waa kana, kan waaye. Waxaa waaye marka relay coilka tag iska markii waa kana. Waxaan leenahay marka Q2 soo dooro, relay coilka tag. Waxaa leeyahay markaas asaa ku amray, waxuu leeyahay Q2 ma u baahan tahay? Haa, iska markii Q2 adaab soo doortayba automatic ahaan dhag halkan keen, kanna soo qaad, halkan keen. Kadib wuxuu leeyahay marka normal close oo Q1 ka soo qaad. Markaasi waxaa noqonaa normal close break connector tagta. Marka halkan keenso, halkan keen. Waxaa leedahay marka normal close Q1 kii waa markaasi. Hadhow wuxuu isku bedelaa marka haddii aan soo sheegnay automatic wuxuu isku bedelaa markaasi Q1 kii normal close-ka waa kana halkan waaye. Normal open isku bedelaa goortuu soo gaaro objectiga. Hadduu mana sensorka hadduu soo taabto iska markii wuxuu leeyahay demi uu leeyahay markaasi, automatic ahaan isku daminaa markaasi. Relay coilka tag oo qaybtii ka labaad marka waaye Q2 gii waxa waaye Q 1 Q2 Q2 gii tag marka kan tag soo dooro. Marka waxaan dooranaa sina Q2 gii markaasi oo normal close kii waay. Marka halkan kasoo qaad. Kadib marka soo qaado relay coilka oo Q3 gii waay markaasi, oo Q3 halkan iska dhig, halkan keen markaasi.
Already building waa sameynay, waa connection garaynay. Bas hadeer waxa waaye waxaan gelinaynaa marka tijaabadii. Okay, aan sharaxna asxaabtay, asxaabta aan sharaxno. Waa labadan waxa waaye sensorkii waaye, Q1 kii motorkii waa kana, kan waxa waaye markaasi Q2 gii, kan waxa waaye markaasi Q3 gii. Okay, asxaab sharafta leh, aan aragno marka waxa waaye intaan simulation sameynin aan aragno. Waa kana, fiiri asxaab sharafta leh, waa kana halkan. Kan waxa waaye hadeer Q1 kan waa kana, Q2 gii, Q3 gii waa kana halkan, water pumpigii. Runtii intaan keliyaan hadeer waxaan ka sameynaa marka building, wax kale hadda aan qabanona ma jirto shaqo ah. Okay, aan sameyna markaasi simulation. Okay, simulation markaan sameyna automatic ahaan ja motorka markuu iska markiiba wuxuu shida, markuu motorku shidmo iska markii waxa waaye Q1 kan iyo Q2 kan automatic ahaan way daaran yihiin. Okay, waxaa leeyahay markaasi markay daaran yihiin oo shaqada ay wadaan oo labada macnaa waxa waaye isheeg adii sensorkii markay shaqada ay wadaan arkay labadan sensor waa kana halkan aan ka muujiyo, waa kana hadda ujeedaan labadan iska markii saa loo daaro motorku wuu shaqeynaa markaasi, hooshiisu wataa markaasi, biyihii ku socdaa markaasi. Okay, haddii biyihii saa markay socdaan kan waxa waaye dhow marka objectkan soo gaaro ja automatic ahaan waxa waaye motorkan wuu joogsanaa. Sensorkan waxa waaye wuxuu sameynaa marka waxa waaye joogsi, wuxuu sameynaa marka leerkaa daarmaa markaasi, wuxuu leeyahay joogsi, leeyahay markaasi stop. Mana waa kana sida trafficada oo wadooyinka ama la waaye, wuxuu leeyahay markaasi joogso. Waa kana cashir oo ka xisaabsan trafficada waxa waaye oo wadooyinka ama waa soo gelin doonaa insha Allah, usan cashir ka xisaabsan insha Allahu tacaala. Runtii saas waaye. Okay, haddana marka waxa waaye ja I2 waxaa markaas I2 waa waaye haddii labadan iska markii objectkaa soo gaaray ka dhigan tahay marka iska markii wuu joogsanaa. Fiiri, waa kana waxaa shidan, waxaa shidan, fiiri mid kana shidan, waa kana iska markii wuu shidan yahay. Q3 aa shidnaa. Q3 marka waxa u tahay markaasi waxa waaye stop gareynaa markaasi, waxaa leeyahay markaasi joogso ayaa leeyahay markaasi, iska markii wuu joogsanaa. Marka asxaabta sharafta leh, maantaan cashirkan waxa waaye loo yaqaano water automatic, waxa waaye sheeg automatic, cashirkan loo yaqaano markaasi automatic water pump controlling using PLC programming. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Runtii cashir aad runtii muhiim ah waaye qof kastana inuu barto oo electrical electronic engineeringka aan ku xisaabsan. Qaybtan waxa waaye qayb programmingka waaye oo controlling, qaybta controllingka aad u muhiimsan tahay. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Anigoo ah Injineer Saadiq Xasan Buwe. Runtii janaalkayga Somali Tech Lab waxaan u sameeyey, aniga ma sameysan, Soomaali dhan ayaan u sameeyey inay ka faa'iidaystaan. Luqadda hooyan way ka baxdaa, maaha luqadaha kale ma ka baxaan sida English oo kale, Carabi. Sababta waxa waaye haddii adiga waxaan markaa baratid dadkaada wax u baratid, dad kale ma u baran. Marka dadkayga ahaan maanta cilmigan yar ayaan u bartay in wixii inaan la share gareeyo oo luqadeyda inaan ka hadlo afkayga hooyo. Sidaas darteeda marka wixii waxaan u sameeyay marka insha Allahu tacaala asxaabtii oo naga dambeyso ama inay ka faa'iidaan wixii inaysan arkin wax dhibaata ah. Runtii anaga markaan waxaan programyadan iyo waxaan markaan soo galnay luqadda ajaanib oo macnaha maantaan aan dhalnan ayaa wax lagu sharax jiray. Almuhiim wixii bacda shidatin wa tacab, macnaha waxa waye dadaal ka bacdi wixii maasha Allah madaxiisa alxamdulilah, Ilaahay maxad iskale. Runtii nimcada Ilahay in laga sheekeena waxa waaye wax aad u mudan waaye. Wa ama binicmati rabbika faxadis, ayad aayadda Qur'aanka Kariimka. Runtii marka waxa waaye intaan keli maaha, cilmiga waa badan yahay. Anana mar kasta waxaan jeclahay programyada electricalka iyo electronic labadoodba macnaha waxa waaye inaan soo dhigo. Hadeer water pumpigan asoo electronic waa soo dhigay, asoo electricalna waa soo dhigay, asoo programna waa kana waa soo dhigay. Runtii haddaad booqato janaalkayga Somali Tech Lab, runtii cashiro fara badan halkaas ka helay insha Allahu tacaala. Wax alaalo waxaad u baahan tahay oo electrical electronic engineeringka la soo xiriir insha Allahu tacaala. Sida macnaha waaye waafi idan lasoo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Asxaab sharafta leh, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like, share, commentin ha iloobin insha Allahu tacaala.